Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sport aad kala socotaan ciyaaraha Latest Tubes iyo weliba muuqaal cusub halo maalin kastaad kala socotaan bartan kulena YouTube-ki. Haddaad ku cusub tahay channelkeena maatay marka ugu hore soo booqatid, fadlan subscribe noo saar, soo kaleeto kurfo gambaleelka si aad u hesho video kastaan soo dhigno barteena. Haddii aanayno hordhaca barnaamijkeena maanta, Antonio Rudiger oo la filayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea, Man City oo aad moodo in ay heshiis la gaartay ciyaaryahaan difaac ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla, Liverpool oo aan waxneeda ugu jirin champion ay gadaan, Vidal oo laga yaabo inuu tijaabo caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Inter, Manchester United oo la filaya inay ku dhaqaaqdo soo caregelinta ciyaaryahaan Alex Telles, Torreira oo la filaya inay iswadaarsadaan ciyaaryahaan Thomas Partey kooxda kubadda cagta Athletic, Lingard iyo ciyaaryahaan Dele Alli la filaya in sidoo kaleeta United ay sameyso fursad kaloo dahabay ku heli lahayd ciyaaryahan Dele Alli. Ee kooxda kubadda cagta Man City oo ku dhawaaqday. Ha wow, barnaamijkaad kala socon doontaa. Ee sidoo kaleeto ugu dambeynta waxaan eegaynaa saxaabta ee ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus Cristiano Ronaldo waxaa ka dhigay kulankiisii ugu horeeyay ee Serie A-da Talyaaniga xilli ciyaareedka cusub. Tababaraha kooxdaasi Pirlo ayaa wax ka yidhi. Sidoo kaleeto haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kaleeto ku dhufo gambaleelka si aad u hesho video kasta aan soo dhigno barteen. Haddii aad sidoo kaleeto horey noogu saartay ama tahay asxaabteena, ee fadlan na dhiirigeli, like nagu saacday, sidoo kaleeto share garay. Aadaad umahadsantiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, barta naga daawanaysid waa ciyaaraha Latest Tubes iyo weliba barnaamijkii ugu dambeeya ciyaaraha. Laacabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Antonio Rudiger ayaa la filaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaad moodaa in uusan wax boos ugu banaanin kooxda kubadda cagta Chelsea ee kulankii ee shalaytay kooxda kubadda cagta Chelsea laga badiyay, ay ka badisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Aad mooday in laga tagay ciyaaryahan Rudiger, aad moodo inta hore inay ku tiirsan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Tani marka waxay tusaysaa in tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaareedkan uusan wax qorshe ugu jirin inuu ku dilo laacabkan u dhashay dalka Germany. Inta badan sidoo kaleet waxaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Naadiga Manchester City ayaa waxay doonayaan ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Athletics ayaa ilaa hadda wax rasmi ka soo saarin dalabkii ay soo gudbiyeen kooxda kubadda cagta City. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ayaad moodaa inuu taageero weyn u yahay laacabkan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waana difaac ka ciyaara difaaca dhace. Inta badan kooxda City waxaad moodaa inay u baahan yihiin difaac dhace. Laacibka hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal iminka u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool Champion ayaad moodaa in kooxdiisa aysan wax niyada ugu jirin in ciyaaryahankani ay gadaan. Sidoo kaleeto tababaraha kooxdaasi Klopp ayaa sheegay in laacibkan uu weli ka mid yahay kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay ilaa haddana aysan arkin cid ama koox doonayso. Sidoo kaleeto uu ugu jiro qorshahiisa ciyaareedka cusub, inkastoo ay la soo socdeen ciyaaryahan Thiago Alcantara. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Vidal aad mooday inuu tijaabo caafimaad u mari doono kooxda kubadda cagta Inter ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa kooxda Barcelona kula soo biray kooxda kubadda cagta Inter 1 milyan oo lacaga, waxaana uu socay qandaraas 2 sana. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa horey u ciyaari jiray horyaalka Serie A-da Talyaaniga, siba wuxuu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Juventus oo la joogay muddo 4 sana. Kadib wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kaleeto wuxuu dib ugu soo laabtay ama kusii biray kooxda kubadda cagta Barcelona oo iminka kaga tegaya, waxaana la sheegay in tababaraha cusub ee Koeman uu yidhi wax boos uma banaano ciyaaryahan Vidal. Dhan kale haddii aan eegno daawadayaal, kooxda kubadda cagta United aad mooda in ay la dhibaateynayso cagayo difaaca siba garabka bidix. Waxaad moodeen ciyaaryahan Alex Telles oo ciyaara kooxda kubadda cagta Porto ee kulankiisa ugu horreeyay kooxdaas la ciyaaray hal gool ayuu dhaliyay, goolna wuxuu ka ahaa saacada. Sidoo kaleeto kooxdiis ayaa waxaa ku doonaya ciyaaryahankan 18 milyan. Kooxda United ayaad mooda inay toddobaadka soo socda la filaya inay dhameeyaan ciyaaryahankan si ugu soo biro kooxda kubadda cagta United. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal Thomas Traore ayaa laga filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa waxay doonayaan ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta Athletic u dhashay dalka Ghana lagu magacaabo Thomas Partey, kaasoo la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Athletic ay waxay dalbadeen inay heshiiska Thomas ay ka dhigaan, sidoo kaleeto in ciyaaryahan Traore oo kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Athletic ayaad moodaa.
Inay weli doonayaan ciyaaryahan Suarez u ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagoo la dhibaatoonaya cagayo weerarka. Si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Arsenal lacala haddii ay hesho ciyaaryahanka, waxay ku qasban tahay inay ciyaaryahan Traore ay ku wareejiso kooxda kubadda cagta Valencia. Ciyaaryahan Lingard u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United aad mooda inaysan wax fursad u banaaneen kooxda kubadda cagta United. Waxaa doonaya tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs, Jose Mourinho, the Special One. Si walba ay noqotay, kooxda kubadda cagta United ayaa waxay ku dareen dalabaadka ciyaaryahan Lingard inay heshiiskay ka dhigaan in sidoo kaleeto ciyaaryahan Dele Alli uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaad moodaa sida kale in ciyaaryahan Dele Alli aysan sidoo kaleeto wax fursada u haynin tababare Jose Mourinho. Kaasaad moodaa in Dele Alli la filayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta United. Sidoo kaleeto Jose Mourinho ayaa dalbanaya in ciyaaryahankan lagu daro lacag 20 milyan, balse taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ay waxay dalbanayeen in si walba ay noqoto United ay soo qaadaan Dele Alli oo mar un iskaga diraan ciyaaryahan Lingard oo iminka jooga kooxda kubadda cagta United. Waxaad moodaa dhanka kale Twitterka waad moodaa in inta badan taageerayaasha United ay ka hadleen arrintani. Qaar wuxuu yidhi "Lingardow mar una dhaaf." Sidoo kaleeto qaarna wuxuu yidhi "Lingard waa in la siiya kooxda kubadda cagta Spurs." Sidoo kaleeto Dele Alli kusoo wareegay kooxda kubadda cagta United, qarash kasta u baahan Tottenham waa in miiska loo saaraa. Dhan kale haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa horey waxaa kabtan ahaan jiray ciyaaryahan Kompany oo iminka ka tagay kooxda. Waxaana sidoo kaleeto uu ahaa tababare si ku meel gaar ah laacibka kooxda kubadda cagta ee Man City qadka kaga ciyaara ee Fernandinho. Balse si rasmi ayaad moodaa maanta in lagu dhawaaqay in uu yahay Fernandinho kabteenka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Man City. Int ka hor markuu ka tagay Kompany, waxaa noqday kabteenka kooxda ciyaaryahan David Silva. David Silva ayaad mooday inuu boos joogtaa ka waayay kooxda kubadda cagta City. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Markaas kadib aad moodaa in Fernandinho uu noqday ku-xigeenka si ku meel gaara. Iminkaas maanta si toos ay u magacaabay tababara kooxda kubadda cagta ee Man City inuu noqdo Fernandinho kabteenka cusub ee kooxda kubadda cagta Man City. Dhan kale waxaa loo magacaabay kabteen ku-xigeen ciyaaryahan De Bruyne, kaasoo noqon doono kabteen ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sida ayuuna maanta u magacay kooxda kubadda cagta City. Sidoo kaleeti caawa ayaa la filaya 10-ka habeenimo inay ciyaarto kulankoodii ugu horeeyey ee Premier League. Waxaad moodaa sanadkii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay in kooxda kubadda cagta City ay ku dhamaysatay kaalintii labaad. Iminkasay tababaraha ee kooxdaasi Pep Guardiola ayaa rajeynaya inuu dib ugu soo laabtay wadadii guushi ah. Kulankii caawana wuxuu rajeynayaa in kooxdiisa si fudud ay saddex dhibcood ku qaadan doonto si uu dib ugu soo laabtay qeybta kala horeynta Premier League. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan eegaynaa kulanka ugu horeeya caleetyo ee tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus, Pirlo, waana laacibka hore kooxda kubadda cagta Juventus. Waxa uu inta badan ammaanay tababaraha cusub ciyaaryahan Ronaldo, ku tilmaamay inuu yahay laacib laacib dhaafay. Sidoo kaleeto wuxuu ku tilmaamay inuu yahay 35 jir, balse haddii aad eegtid iyo qaabka u ciyaaraya inuusan sida uusan u qalmin. Waxaad moodaa inuu yahay weli 20 jir. Marka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay midka ugu wanaagsan adduunka. Kooxda Juventus ayaa 3-0 dirtay kooxda kubadda cagta Sampdoria. Twitterka waxaad arkaysaa Ronaldo soo qoray: "Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay kulanka ugu horeysa xilli ciyaareedka inaad guul ku bilowdo." Taasna waxay muhiim u tahay kooxda. Sidoo kaleeto waxay kooxda noqon kartaa dhiirigelin si ay u difaacato horyaalkooda. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la filayaa inay ku guuleysato Serie A-da Talyaaniga markeedii 10aad. Taasaad moodoodaa in tababaraha cusub ee kooxdaasi uu sidoo kaleeto sheegay in kooxda ay difaacato horyaalnimadooda markeedii 10aadna ku guuleysato horyaalka Serie A-da. Dhan kale haddii aan ayno kooxda kubadda cagta Inter, aad moodaa inay la soo wareegayaan dhowr ciyaaryahan. Sidoo kaleeto Vidal ayaa imaaday. Marka si walba ay noqoto, Serie A-da la filaya inuu noqdo mid xiiso leh. Barnaamijkii sport eed kala socotaan ciyaaraha Latest Tubes iyo codkii Bios waanaga.